Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Saudi Arabia is now moving backward. They're attacking
Maraykanka oo la yaaban Sacuudiga xawaaraha uu ku socdo, laakiin xawaarahee ilan ma ogtahay Carabta wax ma reebtaan mararka qaarkiisa marka ay isku dhacaan ama marka ay si wax yihiin, baynamaa caalamkan kale ee reer galbeedka in badan ay munaafiqeeyaan. Arrintaasaan isdul taagi doonaa iyo faahfaahinta arrintaa ku saabsan walwalka Maraykanka. Ninkii Tucker Carlson ahaa Israa'iil ayaa hee loo sii wadaa. Sirta arrintaa ka dambeysaan ka hadli doonaa. Sidaas oo kale markabkii Ruushka wuxuu yimid Iiraan. Iiraan diyaaradihii hawadeeda maraya way xirtay. Maraykanka waxa uu soo kiciyey diyaaradihiisa waaweynaa. Israa'iil jawigeeda difaacyadii way rakibatay. Waa arrin culus. Waxaa hadda sidaas oo kale soo dhacay oo akhbaar deg deg ah, Prince Andrew, waa boqorka Ingiriiska walaalkiisa, oo la xiray. Waxaanse ku bilaabeynaa istraatiijiyadda cusub ee Israa'iil. Arrintan waan maqli jiray sanado ka hor, laakiin hadda in ay sidan macnaha wax calani ah loo sheego oo ay intay ummadaha la hor imaadaan oo ka sheegaan ma aysan ahaan jirin. Laakiin hadda normal in aan xoog isticmaalno nanaga baqo ay Israa'iiliinta la soo taagan yihiin. Bal hal mar ila dhegeysta madaxweynihii hore ee Israa'iil, Naftali Bennett.
So we have to build a lot of assets, so they need us a lot.
Waa inaan xoolo badan samaysanaa oo haddee warshado maxay yani adiga waa inay noo baahdaan. Waa in hee calooshooda, indhahooda, dhagahooda, af yani wax walbay u baahan yihiin waa inaan annaga haynaa. Assetyo badan inaan samaynaa, macnaha waa in mar walba ay gacantooda noo taagnaato, number one.
Because I've come to one conclusion: they're not going to love us.
Maxay waxa xaqiiqsado leeyahay oo iis caddaatay markaan wax walba fiiriyey, nama jeclaan doonaan, lagama yaabo inayna jeclaadaan. Yaa laga hadlaya?
The aspiration that the world will love Israel is not going to happen. What we need is that our enemies fear us.
Arrinta ah aan isugu sheekaynayno macnaha adduunka wana jeclaan doonaa, wax ka jira ma lahan, ma dhici doonto. Runtiise waxay tahay in cadowgeenna uu naga baqo, in istraatiijiyadaas aan la imaano. See lagaga baqayaa? Yani waa inaad xoog samaysataa, xoog isticmaashaa, tuugtuugma iyo kadaa iyo okay, cadowgaada waa inuu kaa baqa, number one.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah.
Bishaaro! Markaska Alqurduba Qur'aan Online wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida inuu u diyaariyo fursad qaali ah oo ah xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka Qur-aankaba. Xaruntu waxay sidoo kale idiin diyaarisay xifdinta mutuunta qiraa'aadka iyo tajwiidka sida Tuxfaha Jazariga iyo Duraha Shaadibiga. Fiiro gaar ah: markasku wuxuu xoogga saarayaa soo saarista jiil xambaarsan qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba, waxaana xaruntan ka howlgala macallimiin isugu jira rag iyo dumar oo aqoon u leh Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba. Nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada hoos kaaga muuqda.
Maxaa kale?
Our friends respect us, and everyone needs us.
Saaxiibadaanana he waa inay markaa noqdaan kuwana xishmeeya. Laguma xishmeynaayo haddaadan qof sare ahayn, laguma xishmeyn haddaad awood lahayn. Okay, adduunkan waa inuu noo baahan yahay, noo baahdaa, baahi baahi.
We tried the love us thing for about 3,000 years. Didn't work.
3000 oo sano ayaa waxaan ku dadaalnay love us thing, yacni in aadna jeclaataan, hanala jeclaado, madax salaaxid, waddankan saaxiibaa la nahay, dadkan waan jecelnahay. Almuhim inaan isgadno ayaan 3000 oo sano ku dadaalnay, laakiin way socon weysay. Hadda kadib marka na jeclaada iyo jiljilaac iyo barbaryo iyo no, xoog xoog waa inaan isticmaalnaa. Cadowgana waa inuu baqa, argagaxa, gariira markuuna arko. Saaxiibadeena waa inay xishmad darteed u istaagaan. Adduunka dhan waa inuu noo bakdaa. Asadii inaan dhisnaa. Siyaasadan macnaha hadal un caadiya ma ahan. Inta khubaro ahee Israa'iiliyiin ah, xataa kuwa Maraykanka ahee Yahuudda ah, markay hadlayaan tabtaasi ku hadlaan. Ma og tahay shirkado badan caalamka hadda, Shirkado badan ma dhahay, shirkadaha ugu waaweyn inay saan u hayaan, bal ay marayso siyaasadda bannaanka iyo gudaha ee Maraykanka ama waddamo ka mid ah Yurub inaynan dhaqaaqi karin ilaa ay ayaga lala tashado, inay ayaga approve gareeyaan, inay okay ayaga dhahaan ma ahan inaynan soconayn. Kursi walba oo siyaasad macnaha ama siyaasi uu ku fadhiisto, Israa'iiliinta macnaha si toos ah ama si dadban u maamula. Marka arrintii way socotay, way soo wadeen Maraykan iyo Yurub, waa lagu dayay, way martay, laakiin dhinaca dhaqaaqila si walba lagu sameeyo waa Bariga Dhexe iyo wixii la midka ah. Bariga Dhexena hadda maxaa socda? Madax jabin wax la dhaho waa la qabanaya. Almuhim, istraatiijiyada cusub ma dhahayo, laakiin soo cusboonaatay ee Israa'iil waa taasa. Dhinaca kale, waxaa akhbaartan hadda soo dhacaysa ay sheegaysaa ninkii Prince Andrew ahaa in hadda la xiray oo ay booliiska Ingiriiska ay xireen. Sababta loo xiray waxay tahay, waana boqorka Ingiriiska walaalkiisa, feelkii uu macnaha kasoo muuqday ee Epstein iyo wixii lamidka ah. Waxaa lagu haystaa marka mansabkiisa ma uusan qadarin, macnaha qofka uu ahaa. Ilan ogow, caalamka annaga hadda sidaa ma nihin, haddaan ahaan lahayn waa fiicnaan lahayd. Yani qof ayaa maalan jago dowladeed haya, magacii jagada dowladeed wax ku abuse garaynaya, awooddiisa si khaldan u isticmaalaya. Xataa un ma ahan maalan in dowlad iyo aan ka hadlayno, shirkad ganacsi, yani magacooda qofkan isticmaalaya oo dadka ku dulminaya, dad ku dhibaateynaya, oo wuxuu doono ku dhacaya oo ku xadaya, rakaat dadku uga haysta, cid wax ka dhehaysa malaha. U fiirsa meeshan casharka ku jira, yani magacii boqortooyada asagoo haysta oo prince ah ayuu khaladaadkaa sameeyey, magacii oo haleeyey, mansabkiisa ku xadgudbay ayaa lagu haystaa. Wixii soo bax waa arki doonaa. Dhinaca kale, diyaaradaha waaweyn ee Maraykanka shaleto waa tii aan ka hadalnay ama xalay, ilaa iyo 50 diyaarado in ka badan inay dhinaca soo aadeen. Hadeertaana waxaa muuqata diyaaradii weyneed oo diyaaradihii kale ay galbinayaan. Arrintaasi marka aad saa u fiiriso, nacam, waa halis soo korortay. Iiraanna naftirkeeda ma aysan yaraysan, waxay taagan tahay hawadeeda inay ka xirtay diyaaradihii, maxaan ku dhahay, weliba maanta oo Khamiis ah. Israa'iil inay hawadeeda ayadana ay diyaarisay wax alla wixii difaaci lahaa, shakiyay qabtaayo. Yani Israa'iil marka waxay leedahay Iiraan dhag lagu siiyo un meesha ugu horeysa ay ka fakari doonto waa idinka, marka adinkan isdiyaariya camal saas oo kale.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Qudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Laakiin waxaa cajiib ah markabkan waxaa haddaan xiro Ruushka iskale, waxaa saaran ciidamo Ruush ah. Markabka aad u weyn yahay, waxaa laleeyahay qalab kala duwan oo aada u waaweyn ayuu wadaa, lama yaqaano qalabka uu wado. Iiraan ay kusoo xirteen yimaadeen. Arrintan waxay kutusaysaa, nacam, Ruushka in hadda sidii hore bal xoogaa si un oo u dhaamo, laga yaabo inuu Iiraan hadda si garab u siinayo, baynama hortii garabkeeda uu ka baxay. Dhinaca kale, waxaa arrintan haddeertan ay timid sheegaysaa wax un la yaab leh. Israa'iil waxaa jira dad ay target garaysato, rag farta lagu fiiqo waaweyn. Waxaa ka mid ahaa dabcan ninkii ugu taajirsanaa adduunka, Elon Musk. Waa tuu Israa'iil ka soo horjeeday. Israa'iil waa tii la geeyey, lagu casuumay, kadibna ninkii waaba hal maro 360 iswareejiyey, dhararag, ninkii halkaa u jeeday halkaas hal mar usoo jeesaday. Waxaa la mid ah macnaha arrintan Tucker Carlson oo ahaa nin aad siyaasadda Donald Trump iyo ogoona dhinacaasuu ahaan jiray, xisbigaasoo taageersanaa la jiri jiray, hal mar oo asagana iswareejiyey, Israa'iil ka soo horjeestay, Maraykanka iyo siyaasadooda kasoo horjeestay, mucaarad caadi ah oo weliba microphone haysta ayuu noqday. Haba ahaato say saas u ahayd, Israa'iil hadda marti qaaday, waxaana ka dambeeyay sida laleeyahay Trump inuu kasoo dhameeyey booqashada Israa'iil. Ma arki doonaa marka Tucker Carlsonkii aan naqaanay ee Israa'iil kasoo horjeeday, mucaarad ku ahaa, inuu hal mar iswareejiyo? Horta waxaase kasii horeysa, horta ma tagi doonaa? Waa su-aal. Ninkan ma sahlana, xag jir dhinaca ha u aado, laakiin wax badan oo dee raggan ceebahooda ah waa ninka banaanka soo saara.
Waa ninka raggooda yani ugu adag ee ugu dooda badan meel saara. Kolley akhbaartaas waan sugaynaa meesha ay ku dambeyso. Ugu dambeyn, Sacuudiga oo laga shakisan yahay.
Saudi Arabia is now moving backward.
Sacuudiga gadaal gadaal u laabanaysaa.
They're attacking the United Arab Emirates pretty viciously for being in the Abraham Accords.
Hadalkaasi waa weyn yahay. Sacuudiga waxa uu u laabanayaa gadaal gadaal. Waxay weerar xooggan ku hayaan Imaaraadka. Sabab ay ugu hayaan weerarka ma taqaanaa? Sida uu leeyahay Lindsey Graham, maadaama Abraham Accord ay ku jirto, yani Imaaraadka maadaama heshiiskaas Israa'iil iyo Maraykan ka dhexeeya oo galay, sababtaas weeyaan. Annaga waan ognahay. Wariyada waxay leedahay marka.
They say it's because of Sudan and Yemen.
There is no good reason.
Mayay leedahay, yani soo ma dhahaan inay Imaaraadka u celisanayaan Suudaan darteeda iyo Yemen darteeda iyo macnaha maxaad sheegaysaa oo kale. Asana wuxuu le, "No, no, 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 there's no good reason." Macnaha wax sabab rasmi ah oo ay sheegaan ma jirto, laakiin waa ognahay annaga.
For this. You can have disputes about Sudan and Yemen, but they're basically declaring war.
Wuxuu leeyahay iskhilaaf waa iskhilaafi kartaan, macnaha Suudaan iyo Yemen iyo arrintooda Imaaraadka waa isku khilaafi kartaan, laakiin wuxuu leeyahay waxay iclaamiyeen, shaaciyeen dagaal, macnaha ay la galaan isheeg Imaaraadka ay iclaamiyeen, weliba dagaal culus oo weyn. Arrintaasi bal hal mar aan isul taagno, maxaa yeele Carabta caadiyan hadday dagaal galaan horta waxba reebtaan inta badan, weliba Khaliijka ayaamahan iyo siyaasadahoodan yani casriga ah sida lagu arko, hal mar haddaad isqabataan waa iskaa raacinayaan, hal mar haddaad saaxiibo noqotaan hal mar iskaa raacinayaan. Macnaha dad wax dhexdhexaysta, wax xeerxeeriya, siyaasadooda fadhi badan iyo ka fiirsi badan ma ahan. Ilahay amarkiisa ciddii aragta aragtay. Qadartii lagu dhigay bes uun u fiirso. Qadarta maanta saaxiibada hadda nolol marka lala yahay, shalata waxaa lagu dhigay qof xataa cadow waxaan lagu samayn, cadowga xataa wax loo reebtaa, qof saaxiiba ah, walaal ah, hal mar un inaad wax walba ka xirto, cuna qabateen saarto, ciidamo u diyaariso. Yani war Qadar waagaa ku baryay. Haddeertan Sacuudiga iyo Imaaraadka mudday Sacuudiga samirtay, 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 samirtay. Imaaraadku hal mar soo jeeda oo meelaheeda iska joogto, howlaheeda wadata, hal mar jug lagu bilaabay, 24 sac uga bax, weerarkii ku bilowday, halkaa ka ceeri, halkaa ka hawadii ka xir. Hay, macnaa waxa isu reebtaan ma laha. Caalamkan kale reer galbeedka maxay sameeyaan? Isku dhac noocan oo kale marka uu jiro waa laga sii fekeraa, waa laga sii fiirsadaa, wax yar jag oo la siin, yani munaafiqiin badanaa jirta oo adiga iyo wax kale xeerxeerin iyo wax ilaalin iyo wixii la midka ah. Laakiin Carabta waad arkaysaa ma jirto. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Bishaaro! Markaska Alqurduba Qur'aan Online wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida inuu u diyaariyo fursad qaali ah oo ah xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka Qur-aankaba. Xaruntu waxay sidoo kale idiin diyaarisay xifdinta mutuunta qiraa'aadka iyo tajwiidka, sida Tuxfaha Jazariga iyo Duraha Shaadibiga. Fiiro gaar ah: markasku wuxuu xoogga saarayaa soo saarista jiil xambaarsan qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba, waxaana xaruntan ka howlgala macallimiin isugu jira rag iyo dumar oo aqoon u leh Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba. Nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada hooskaaga muuqda.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal, Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada, mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Khudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto.
Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada waqtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.